Suuqyada waaweyn ee ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii ayaa waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaa suuqyadaasi booqatay, warbixintana inooga diyaarisay wariyahayaga Iqra Cismaan Warsame.
Iyadoo ay maalmo kooban naga xigaan u diyaargarowga munaasabada Ciidulfidriga oo ah maalin ku weyn ummadda Islaamka, ayaa xaafada Islii ee magaalada Nairobi waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga damaashaadka ciida. Suuqyada waaweyn ee xaafada Islii ayaa waxaa buuxdhaafiyey haween, dhalinyaro iyo caruur ka adeeganaya si ay farxadda munaasabada ciida uga qayb qaataan. Qaar kamida suuqyada oo aan booqday ayaa waxaa la kulmay dadka ka adeeganayay oo aan wax ka weydiiyay dareenkooda ku aadan u diyaargarowga ciida iyo sida suuqyada looga adeeganayo.
Jawiga aad uu kacsan yahay magaalada, waa aragtaa dadka aad isu diyaarinaya ciidda. Anigana sidoo kale diyaara unahna, waa isdiyaarinaya ciidda si fiican u ciidno.
Qaab sidee ah?
Qaab caadi de, meelaha oo macnaha laiskugu imaado iyo salaadaha meesha lagu tukanayay, dadka dharka ciidda, suuqadaha adeega waa kala socdaa. Magaalada aaday jaam u tahay, ay u buuqsan tahay.
Adi ahaan maxaa ugu diyaar garowday?
Aniga waxaan ugu diyaar garoobay maalintaas farxad gooni aan la qaato qoyskeyga.
Si wanaagsan oo wacan, maasha Allah. Ilaah ugu mahadinaynaa cimrigaan na siiyey oo haddana na soo gaarsiiyey, maasha Allah. Walaahi si wanaagsan iskugu diyaariyey. Ciidihii hore iyo ciidan haddaan fiiriyo, farqiga u dhexeeyo xataa adiga waad arki kartaa, because bulshadii sidii hore uma badna, maasha Allah. Laakiinse alxamdulilah, farqiga u dhexeeyo waxay tahay dhisaano cusub ma lahan.
Farqiga u dhexeeya waa badan yahay. Populationka ku badan Islii markii la fiiriyo iyo ciiddii hore iyo ciidan, because haddeertaan waxaa aaday meel khamiis laga soo gadanayo, waxaan awoodi waa nafaas aan ku gato xataa dadka tiradeeda.
Iqra Cismaan, Somali Cable, Nairobi.